Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada kol kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta hadaha ee kale aan ka soo gudbina Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, intiina la socotay barnaamijyadii ugu dambeeyey, waxaa taxana inoogu ahaa barnaamij aanu ku wareysanay Saxadiida Cali Nuur Xaashi oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, oo aanu wax ka weydiinaynay sugaanta uu hal abuuraya taariikhdiisa nololeed. Waxaana aynu toddobaadkan kasii anba qaadi doonaa halkii waraysigu inoo taagnaa gabagabadiisii, iyada oo aynu toddobaadkan kusoo qaadan doono sugaan la xidhiidha dhanka wadaniyadda iyo waxbarashada iyo jacaylka intaba. Aynu ku horeyno dhanka wadaniyadda.
Dalku wuu hagaago, horumar baynu gaadhno, halyeeyaa u kacayoo helinkii ku ridayoo hanaan maamuloo wacan hamigoodu yahayoo hadafkeennu waa guul. Habka aan ku soconnay haweenaya raggeenaba waa inaan hirgelina. Hodan weeye ciidduye, hadhuudhkii ku beertoo hobaanta iyo midhihii hareeraha ka gura oo hawadiisa oo kale hanti laguma doorshee. Hadafkeennu waa guul. Habka aan ku soconnee haweeniyo raggeenaba waa inaan hirgelina.
Maasha Allah.
Horweyn xoolihiibaa ha qablii u joogo, halab caanaheeda haamaha ku jira oo hilibka iyo subagaa hooy kastaba dhex yaallo. Hadafkeennu waa guul. Habka aan ku soconnee haweeniyo raggeenaba waa inaan hirgelinaa. Habaarqabaha nacabka ah horarkii ka jira oo hogaankeenna hormoodkeenna sare iyo hoggaankeenna raaco, habsayaynu noqonine hiigsada adduunko. Hadafkeennu waa guul. Habka aan ku soconnee haweeniyo raggeennuba waa inaan hirgelinaa. Waa taas oo hees ahaan baan ugu talagalay.
Maasha Allah, waa afar geedu gagaaban.
Ta kalena waxaa weeye maskax wada jirtiyo muruq weheliyaa, maskax wada jirtiyo muruq weheliyaa, macdanta iyo biyaha midha soo baxsho manfac laga hele. Ummad yahay midnimo, idinkoo mase ah midigta isqabsado muujiya waxqaba. Mas-uul daacadoo mabda iyo shaqada meel marinaya, magac weyn holo mataal dad u noqdee. Ummad yahay midnimo, idinkoo mase ah midigta isqabsado muujiya waxqaba. Dad midaysanoo madaxdii dalka iyo maamulka iyo sharciga maamuusaya meel gaadhayee. Ummad yahay midnimo, idinkoo mase ah midigta isqabsado muujiya waxqaba. Qabiil waa madow, waa meherad jaan, manficii dalka iyo masayrkii bulshada mugdi gelinayaa. Ummad yahay midnimo, idinkoo mase ah midigta isqabsada muujiya waxqabad. Labadaa hees oo weli aan la qaadin oo wadaniyada ayaan dhinaca wadaniyadda labadaasan
ka tiri. Waa hagaag. Bal hadda aynu soo noqono dhanka waxbarashada oo aad sugaan doora ka tirsay bulshada iyo barashada, maxay ka hadlaysaa?
Ha, waxa weeyaan dee dadkeenu maaragtay barashada way ku liitaan. Marka waa waxa weeyaan waa hees ahaan baan ugu talagalay, waa wacyigelin oo bulshadeenu inay magaranaysaa wax barato oo qurumaha adduunyada maaragta waxbar hore u maray ee dhinac ka raacdo ayaa ujeedadeedu ahayd.
Dulucdu tahay.
Marka waxaan lahaa dadkiiow wax barta oo bulsho yahay, magaranaysaayay wax barto. Markaad wax barataan ayayd wax qabsan doontaan oo horumar gaari doontaan, wax barta. Marka waxaan burburyaha jahligu bini aadanka waa u cadow, nolosha u baabashaa, tacabka u baajiya. Bulshoy barashada ogo, qurumaha baalka raac. Dadkii la barbaariyo cilmiga lagu baahiyo, baraa loo aayo xilkooga ka soo bixiye. Bulshoy barashada ogo, qurumaha baalka raac. Beretaka dunida jira, bulshooyinka dayaxa tegey, baraadhaha qaar noqday, dadkooga wax u bartee. Bulshooy barashada ogo, qurumaha baalka raac. Soomaalay baraarugo, baylahdiina hagaajiyo, aqoonta ballaariyo, khayraadka la soo baxo. Bulshooy barashada ogo, qurumaha baalka raac. Taasina waa bulshadii iyo barashada.
Iyo barashadii.
Macalinkaaga qiime Ayaa jirta.
ayana jirta.
Waxaa kale jirta iyaduna arday baariya.
Oo macalinka ka hadlaysa qiimihiisa.
Haa, macalinka hadlaysa arday baariyaa jirta oo ardayga iyo anshax looga baahan yahay ka hadlaysa. Oo ardaygaan leeyahay waa sifaha noocaasa waa looga baahanya, waynu maraa.
Macalinka ka ayaa looga baahan
Marka waxaan arday baariyo anshax fiicanoo odhaahdii baraha ixtiraamayo, aqoontii la baro kaan ilaawina uurka u gashay adkaynaya noqo. Arday baariyo aroortii kacoo ilaasho wakhtiga aanba qaadayo, arbush iyo balwado ibtilooyin nacab, dhaqankana adkaynoo astaana noqo. Arday baariyo ayaan iyo habeen akhrisun ku jira, imtixaan kastaba aynigii la mid ah orodka u badshee aflaxaya noqo.
Aflaxaya noqo.
Ha.
Waay.
Arday baariyo arladiyo dalkiyo ehelkii waxbaray, arrin iyo itaal u abaalgudo, iftiin laga dhigto, iskuul lagu barto, anfacaya noqo. Kaasina waa ardaygii.
Arday baariya. Macalinka maxaa tiri?
Macalinkana waxaan idhi, macalinka dee waxa weeyaan muhiimad weyn ayuu bulshada u leeyahay. Waxbuu u dhigaa, dad buu usoo saaraa, soomad ubax buu usoo saaraa, laakiin dheef badan runtii lama siiyo macalinka, oo dheef badan kuma qabo bulshadiisa. Marka waxaan leeyahay macalinkii weynaad ogaataanoo macalinku dheef idinkuu qabaa, dheefta iyo maamuuskaba ma garanaysaa aada u badisaa.
Warhayo.
Marka waxaan ma ogtahay bulshooy, muftaaxii dunida, majarahii cilmiga, maankii qarsoon mugdi kaaga jiro, maskaxdii furfure macnaheeda garan, waa macalinkee maamuusa oo milkihiisa garo.
Maamuus oo milkihiisa galo.
Mataan laga cabo, maax laga dhuro, manfac laga helo, maalin iyo habeen marna faaruqayn, malkayoo jahliga boogaha waxbara, waa macalinkee maamuusa oo milkihiisa garo. Magac lagu hirto, midho beerayoo malaayiin ardaya maxadkii ku jira, maada u dhigo, madadaaliyo, moor maskaxda u dhisa, waa macalinkee maamuusa oo milkihiisa garo. Madaalo inuu yahay muran kama jiree, muddaduu waxbari maqaal xiiso badan, meel aana tegin miyir kuu gasho, murtikaad ka heli, waa macalinkee maamuusa oo milkihiisa garo. Kaasina waxa weeyaan macalinka iyo qiimaha looga baahan yahay bulshada inuu qiimayso.
Aad iyo aad. Waktigan aanu ku jirno waxaad moodaa inuu hoos dhac badan uu ku yimid dhanka sugaanta, maansooyinka iyo gabayada iyo wixii tix ah ee aan muusig ku ladhnayn. Dhalinyarta iyo bulshada iyo guud ahaanba waktigan dadka jirana ay aad u yara xiseeyaan dhanka sugaanta muusigu raaco ee heesaha ah. Taasina ay keento duluc badan oo ku jirtay tixihii iyo gabayadii inaanay gudbin. Arrinkaas sad aragta?
Waa rubay jirtaa. Waxa weeyaan sugaanta waktigan iyo sugaanta waktigii hore way kala macaan yihiin, waana kala wanaagsan yihiin. Dadku berigii hore midhahay qiimayn jireen oo midhahaa la dhisi jiray oo dadku midhahay dhegeysan jireen. Macaanka kuji iyo murtida ku jirta ayaa la dhegeysan jiray berigii hore. Iminka midho lama eego, waxaan macno lahayn baa la sameeya, muusigu baa la dadku muusigu buu dhegeystaa. Marka way kala qiimo badan yihiin muusig, ma garanaysaa, ayay suugaantan iminka iyo suugaantii hore. Suugaantii hore xagga murtida iyo xagga midhaha iyo dhismaha iyo ma garanaysaa ayay xoogga saari jireen.
Eegi jireen.
Ha, kuwana muusiga iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa fictionka iyo ma garanaysaa waxaasay iyaguna ayay ma garanaysaa saaraan, sidaasa loogu kala jecel yahay. Marka waa in dadku dad waxa weye bulshada waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan bulshada waxbuu u gudbinaya, fariin buu u gudbinaya, fariintaas inay gaadhu doonaya ay ku dhaqmaan.
Aad iyo aad.
Marka fariinta uu gudbinaya waa inay noqoto fariin muhiima oo qiimo u leh oo qofkii maskaxdiisa gasha.
Aad iyo
Waa inay noqotaa. Dee wax yaroo biibiilaa haddaad samayso, ya barbar baan u dhacaayo, waxaan loo baahnayn, samad garan, dee dadkii yani Xiise ma samaynayso.
Oo qofkii waxba kaga tegin. Qalbigiisa aan waxba kaga harin. Waa hagaag. Bal hadda waxaad ka warantaa, Saxardiidow, sidee loo soo nooleyn karaa bay kula tahay maanta gabayga iyo oo kor loogu soo qaadi karaa?
Waxaa loo soo noolayn karaa waxa weeyaan sugaanta la dhisayo waa in xagga midhaha iyo xagga murtida laga eego. Haddii waxaa la samaynayaa murti iyo macno weyn ay xambaarsan yihiin la arko, dadku way qiimeynaya, waanu dhegeysanaya. Laakiin wixii marka ay qofkii iska sameeya un oo afar eray uun isku toostoosiyo, samad karan, afartaas sida ula ekaanato un uu yidhaahdo waxaan tiri maanso ama waxaan tiri gabay, dadkii wax macnaa uma samaynayso. Laakiin waxa weeyaan markaa waxa weeyaan dadkii waxay xiise gelinayaan.
Maansooyin soo jirta la sameeyo.
Muusada haa, moosada miisaanka ku jirta iyo murtida ku jirta ayaa la miisaamaya oo dadka oo murtidana magaranaysa macno u yeelaysaa, dadkana macno u yeelaysaa.
Waa hagaag. Bal hadda zamankan aynu ku jirna iyo waktigan, yaad u xiisaysaa tixahooda?
Ma anigu sidoo kale iminka waxba ma xiiseeye, laakiin sabanadii hore dadkii dee heesihii dhisanaa runtii waan dhegeysan jiray, gabayadii hore.
Hadday gabayada noqoto ama maansooyin.
raggii hore tiray waan dhegeysan jiray ya.
Maansooyinka hadday noqotay gabayada?
Wallahi gabayadu, maansada waxa weeye Maxamed Nuur Gereg heesaha uu tirin jiray sabad kale.
Xagga heesaha, sax.
Iyo Maxamed Warsame Qaasaale iyo sabad kale, ilaa iminkadaasay maxmaan tahay moogta oo maxmaa baa laga dhigtay. Soo garan maysa. Marka aad baan u jeclahay dadkii hore Suugaantooda waxay ku cabiri jireen murti iyo macne, laakiin dadkan imika waa iska tirinayaan.
Abwaanada
Hebel wax buu tiriyey maxaa la yidhahda weeyaan macnaha.
Abwaanada inta badan dareenka aragga ku dhaliya maxayaa ka mid ah?
Abwaanada Maxamed Nuur Gurey waan dhegeysan jiray oo aad buu dareen ugu dhalin jiray.
Heesihiisa.
Haa.
Xagga hal abuuradana ragga
Sabab kale Cabdiqays Maxamed waxaan dhegeysan jiray isagana, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqays waan dhegeysan jiray. Waxaan Maxamed Axmed waan dhegeysan jiray, Maxamed Yuusuf waan dhegeysan jiray, Maxamed Salmaan anigu yani dadkii magala murtida Fanaaniintii hore.
Xaggaas waa heesaagii. Waa heesaagii.
Wallaahi mid mid ka dhacay ma jirin oo aad ba u qiimo badnaa heesahay tirinayeen iyo murtida nimankaas afkooda ka soo baxay.
Aad iyo aad. Markaynu Heesaaga ka nimaadna, hal abuurka nimaadno, iyaynu soo qaadan karnaa
Dee Timacadda iyo waxaa dhigay ha halabuurka marka ninkii Timacadda la odhan jiray, ninkii Cumar Australia la odhan jiray, ninkii Maxamed Cabar la odhan jiray, ninkii Maxamed Cabdigahaar la odhan jiray, ninkii Qawdhan Ducale la odhan jiray, ninkii Maxamed Salaan Carabi la odhan jiray, Calmi Jaamac Xaabil. De way badan yihiin, wax la qiyaasi karayba. Raggaasi murti bay ku hadli jireen oo wax qiimo oo ummaddu ilaa imikada ay halhays ka dhigato ayay magaranaysaa, ayay nimankaasi ayay ummadda uga tageen.
Bal hadda hadaynu dhanka jacaylka usoo dhawaanay iyo heesihii, aynu galno sugaan jacayl oo aad samaysay oo hees ah. Maxaad bal hadda ka xasuusta kuwa?
Way badan yihiin horta, laakiin how sugaantaydu inta badan maogta may noqon magaranaysa kuwa la garaacay.
Xagga heesuhu.
Ha, iyagoo qoran ayay iiga gubteen. Laakiin qaar baan kasii xasuusana. Dee kuwaas waan oranaya laba kulle waan kasii xasuusana.
Bal hadda qaar noo
Ha. Mid waxaa la yidhahdaa Saado. Marka gabadhaydoo Saado la yidhaha ayaanu tiriyey. Waa shaqo beelay oo Hargeysa soo shaqo tegay. Muddo fara badan baan ka maqnaa maogta. Duruufihii ma garanaysaa jiray iyo samirkii ay ku samirtay darteed baan ka tiriyey oo ka aliftay, ayaan heesta ka alifay. Marka waxaan idhi: subaxdaynu kulanayo saacaddii la joogaba, socod uguma yar oo sahankaan u kici timay, suurtoobi waayo samadaan wax laga qorin. Saadoy walaalay, kuma saluugin oo jacaylkii ma sii dayn, wakhtigaas sidaaya waa inaad la socota.
Waa inaad la socoto.
Salfudayd kuguma ogi, sanif aan la doonayn, hadalan saluugo dareenkayga saaqo sameheena wuxuu dhiba sahanay kuguma arag. Saadoy walaaloy, kuma saluugin oo jacaylkii ma sii dayn, wakhtigaas sidaaya waa inaad la socota. Saadaashu waxay odhan sagal roob ayaa di'i, soofkaa inoo dhali, subagga iyo caanaha sibraarada ku wada shubi, saranseerku u hadhi. Saadoy walaalay, kuma saluugin oo jacaylkii ma sii dayn, wakhtigaas sidaaya waa inaad la socotaa. Taasi waa mid xaaskaygaan u sameeyey. Tu kalena waan hayaayo. Gabadh baa ii timid, waxay ku tiri hees macaan ayaan doonaya inaad ii samayso. Gabadhaana heeskan aan u alifay, inkastoo la qaadin oon doonaya imika cid qaadaba.
Hadda waa la yidhaha.
Haa. Marka waxaan idhi: duufaan jacayl baa darbad ila haleelo, daqaradii i gaadhaan damqabaa xanuunko, diiftu igu reeban daala dhacaaye, dawadii naftaydo deyrkan jeclaayo, derajo naftaydo dibindaabyo iga dhowr.
Iga dhowr.
Dawliilka quruxda damaca igu beero, dabcigaaga wacan baa dookhaygu raaco, deganaanta hadalkaa dhegahaygu doonaya, dawadii naftaydo deyrkan jeclaayo, derajo naftaydo dibindaabyo iga dhowr. Dadku kala wanaagsane diric lagu hirtaayo, dulcad baallaheedoo darmadu hadhayso, qiimadeeda aragtida dareenkii jeclaysto, dawadii naftaydo deyrkan jeclaayo, darajo naftaydo dibindaabyo iga dhowr.
Dibindaabyo iga dhowr.
Labadaa xisbaan Weli la qaadin.
Maasha Allah. Waa hagaag, intaa ayaa dhegeystayaal barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan aan kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamadu waa Nimco Baashe. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar sabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.